Hay-adda khayriga ee Holland Trust oo fadhigeedu yahay wadanka England, aasaaskeeduna uu lahaa samafale Cabdi Khadar Xasan Bare oo degan dalka England, ayaa maanta agab kala duwan oo isugu jira buugaa, qalimaan, cuntooyin iyo kubado gaadhsiiyey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Hay-addani ay soo wakiilatay Nimcaan Cabdi Madar, Nasre Xasan Bare iyo Mubaarig ayaa ugu horreynba waxaa hadal ka hiba furay Nimcaan Cabdi Madar iyo Nasre Xasan Bare.
Joognaa ambaanu soo booqanay mid ka mida xarumaha lagu xanaaneeyo carruurta agoomaha, gaar ahaan degmada 31-ka Mey. Kolley ma noqon doonto markii ugu dambeysay ee aanu soo booqanno, mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah waanu soo noqon doonaa. Waxaanaanu soo gaadhsiinay agab isugu jira agabkii waxbarashada, buugaagtii iyo qalimaantii iyo xoogaa cunto oo nusa saaca ah iyo kubado ay carruurtu markay jaanis ama firaaqo helaan ama fasaxyada ay ku ciyaaraan. Agabkaasi ay noo soo wakiilatay hay-adda khayriga ah ee Home Trust oo fadhigeedu yahay UK ama waddanka England, oo runtii markii ugu horreysay mashruucyadeeda caawinaad ka fulinaysa waddanka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Kuma koobnaan doonto un Hargeysa, laakiin barbilowgeedii ayaanu ka iba furnay magaalada Hargeysa, gobolladoo dhan way gaari doontaa insha Allah. Runtii waxaanu ka bilownay in waxqabadkii koowaad ama caawinaaddii meeshii uu qof walba ugu mudnayd inuu ka bilaabi lahaa, oo carruurtaa yaree naqnaqan ee agoomaha ee lagu xanaaneeyo goobtan ayaanu markii ugu horreysay ka iba furnay inaanu caawino. Meel kastana hay-addu way gaari doontaa. Iyo aasaasihii hay-addan khayriga ee Home Trust ee fadhigeedu yahay UK, Cabdikhadar Xasan Barre, oo runtii aa nin muxsina oo dadaal badan oo dalkiisii iyo dadkiisiiba soo xasuustay, dhowaanna waddanka ku soo waajahan si uu mashruucyada samafalka uga fuliyo. Waan u mahad celinayaa Cabdikhadar, waana ku hambalyaynayaa, waana ku ammaanayaa, waana ugu ducaynayaa.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii lixaad 22-keedii, waxaan ku sugannahay xerada agoominta Somaliland, gaar ahaan Hargeysa. Waxaan soo gaadhsiinay agab waxbarasho oo nugu talagalnay inaan guddoonsiino agoomahaasi. Hay-adda noo soo wakiilato Home Trust ee dalka yahay fadhigeedu dalka Ingiriiska. Maanta alaabtan aan soo gaadhsiinay ma aha alaab 10% kaafiyeysa xerada agoomiinta, waa wax yar weeyaan. Ujeeddadan ka lahayna waxa weeyaan inaanu soo aragno xaqiiqada meesha ka jirta iyo waxyaabaha loo baahan yahay. Caawino weyn baan soo gaadhsiinay ma dhahayno, laakiin waxaan soo gaadhsiinay inaanu insha Allah aan isku fahanno oo meeshii wixii ka jiraanu aragno. Xaqiiqada meesha taalaana waxa weeyaan inay baahi weyn meesha ka jirto, ay mudan tahayna inta waxqabad la qabanayo ina halkan laga fuliyo xerada agoomiinta. Kolley agaasimihiisa Xardiid baa dhinacayga taagan oo inoo sheegi doona wixii baahiya meesha laga qabanayo. Waxaan u mahad celinayaa aas-aasaha ururkan khayriga, Cabdikhadar Xasan, oo isagu mucaawinadan si toosa noo soo gaadhsiiyey, iman doonana dalka si uga fuliyo mashruucyo aada u ballaadhan. Waxaan ku boorinayaa inuu halkan ka fuliyo mashruucyada ugu waaweyn uu fulinayo, inuu halkan ka fuliyo insha Allah bidmillahi kariim, hadday tahay qaybta sportska, hadday tahay qaybta caafimaadka, hadday tahay qaybta waxbarashada, intaba halkan baahi weyn baa ka jirta. Intaana waxaan rajaynaya inuu insha Allah qacan weyn ka geysto. Aad baana nagu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa agaasime Caasho, iyaduna maanta naga maqan. Sidoo kale Saxardiid baa isaguna u mahad celinaya, agaasime ah oo isaguna meesha si fiican nagu soo dhaweeyey oo xaqiiqada meesha ka jirta goob walba sideeda nagu soo tusay. Aad baan uga mahad celinaa.
Saxardiid oo ahaa guddoomiyaha xarunta, waxaana uu uga mahadnaqay hay-adda Holland Trust iyo aasaaskeeda Cabdi Khadar Xasan Bare, waxaana uu ka guddoomay dhammaanba agabkii uu soo wakiishay Nasra iyo Nimcaan.
Ugu horeyn waxaan halkan maanta uga mahadnaqayaa Nasra iyo Nimcaan iyo Mubaarig oo ka wakiila organizationkan ama hay-addan Home Trust oo fadhigoogu yahay cariga Ingiriiska. Aad iyo aad baad mahadsan yihiin. Marka koowaad waxay soo booqdeen oo ay indhahooga ku arkeen carruurta ku jirta xarunta agoomaha Hargeysa. Halkan aynu joognaa waa meesha Somaliland ugu weyn ee carruur lagu xanaaneeyo, carruurtana iskugu jirta carruurta agoomaha iyo carruurta aan ruudka lahayn ay ka mas-uul yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qof kasta oo u keena, haba yaraatee ama ha weynaatee, waa u baahan yahay ilmaha yari. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin inay maanta ku soo caawiyeen agab waxbarasho.
Siiba qaybta KG-ga oo buugtii iyo qalimaantii ay u keeneen, oo insha Allahu sana dugsiyeedka aan u qaybin doono. Ma aha siday noo sheegeen maanta markii koowaad guddoomiyaha meesha oo Cabdi, maxaa inankii guddoomiyihii Cabdikhadar oo ah nin muxsina oo isagu Somaliland soo xasuustay dalkiisii, doonayana wax ka qabto. Aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Mar walba waxaan ku soo dhaweynaa gacmo furan, waana ku mahadsan yihiin agabkaa noo keenay, waana ka guddoomanaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.